Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa saamaynta baraha bulshada iyo Soomaalida. Baraha bulshada waxaa la yidhahdaa waa seef laba af leh. Haddii si wanaagsan loo adeegsadana wax badan bay ku taraysaa oo faa'iida seeftaasi. Haddii sida xun loo isticmaalana naftaadana halis bay gelin kartaa, dadkana halis bay gelin kartaa. Barihii bulshada marka hadda waxaa la leeyahay labadaas arrimood ayay ku ekaadeen ama ku sifoobeen. Dhinac wax wanaagsan baa lagu gudbin karaa, in qur-aankii lagu barto, axaadiistii in lagu barto, muxaadaro in lagu jeediyo, iyo dhinacii kale dhibaato culus oo aad u taagan iyo qoysaska laftigoodii oo dhibaata ka dhex taagan tahay. Mararka qaarkood waxayba keentay in la isku furo, mararka qaarkood waxay maraysaa in gogasha laga sheekeeyo, mararka qaarkoodna kicin iyo isku dir iyo xasalad baa loo adeegsan karaa baa la yidhahdaa. Halkii sida wanaagsan looga faa'iidaysan lahaa noqoto ganacsi, waxbarashadii, aqoontii, madadaaladii iyo in la isdhaafsado macluumaad muhiim ah. Haddaba Soomaalida iyo baraha bulshada ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waaya, barnaamijkan waxaa inoogu martiya Cabdiraxmaan Rooble. Waa saxafi in muddaa kusoo dhex jiray saxaafadda Soomaalida, uguna horreeyey dadkii ugu horreeyey saxaafadda Soomaaliya ee madaxa bannaan wax ka sameeyey, magaalada Muqdishona ka sameeyey sanadihii 2000. Mid ka mid idaacadihii ugu horreeyey waa idaacaddii STN iyo telefishinkii STN. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtigaaga. Baraha bulshada iminka kuguma seegana waxa ka socda. Bal horta si kooban waxaad inooga warantaa saamayntan hadda aynu aragnaa, ma Soomaaliday ku kooban tahay? Dhinaca xun baynu ka eegaynaa marka koowaade, mise adduunka o dhan baa dhibkan qaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsan tahay, Mawlid. Waxaa la ogyahay baraha bulshada inay noqotay maanta meelaha lagu soo bandhigo aaraada, wararka, xirfadaha dadku leeyihiin, waxyaabo fara badan lagu soo bandhigo. Saameynta ay adduunka ku leedahay ayay annaguna nagu leedahay. Meelo badan oo caalamka ka mid a aada looga cawdaa, oo hadda waxay maraysaa waddamada qaar inay sharci samaysteen, ugu talagaleen in, maxaa la yidhaahdaa, dadka lagu kala xakameeyo. Waayo horey uma aanay jirin in maanta qof inuu mobilkiisa qaato uu arrin duubo, arrintaasna ay saameyn ku yeelato bulshadii oo dhan, xumaan ay ku yeelato. Midda samaanta ah dhib ma laha, laakiin midda xumaanta laga hadlaya. Waddamadii horuu maray guud ahaan baraha bulshada, waddamada intooda badan way xakameeyeen oo waxay leeyihiin qaabab ay waxaan u xakameyn karaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaato waddamada Turkiga oo kale, waxaa jirtay dhib uu ku ahaa oo maaragtay la mamnuucayba ama qadkiiba laga saaray, sida Facebooka iyo Twitterka waagaas jiray. Haddana dib ayaa loo soo celiyey ayadoo la xakameynaya. Waddamada qaar waxay samaysteen technology ay waxa uga hortegi karaan iyo inay maamuli karaan internetka waddankooda soo gala ama ka baxaya, laakiin waddamada Afrika badankood awooddaas ma laha. Marka Soomaaliyana waxay kala mid tahay waddamada aan awoodda u lahayn, laakiin u yeelan kara haddii dadka aqoonta u leh ama cilmiga u leh haddii loo soo bandhigo u leh inay maaragtay xakameyn karaan. Marka saameyn weyn oo adduunka hadda ku leedahay baraha bulshada uu ku leeyahay. Marka Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada soo koraya ama waddamada dunida saddexaad Dhibka ugu weyn oo haysto, dhib amni oo haysto, annaga dhib amniyana haysto oo maaragtay oo culays uu ku hayo baraha bulshada.
Way Cabdiraxmaan, waan u imaan doonaa wixii ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey iyo dadka la xiray iyo waxyaala kicin lagu tilmaamay oo dadka qaarkiis ay samaynayeen. Laakiin si guud markaad u fiiriso, hordhacaygana waan ku sheegay, baraha bulshada waxaa la yidhaahdaa faa'iidana waa leeyihiin, khasaarana waa leeyihiin. Meelaha qaarkood dad baa lacag ka sameeya, dad baa hanti ka sameeya, dad baa ganacsigoodii u adeegsada inay ku xayeysiiyaan, dad baa shirkadahoodii u adeegsada, dad baa qofba si buu u adeegsanaya. Marka sida wanaagsan ayaynu ka hadlaynaa, laakiin hadda annagoo ku salaynayna marka Soomaalida sida hadda ay jirto, macnaha ma waxaan jirin faham ku saabsan baraha bulshada in si fiican looga faa'iidaysan karo, mise waxaa loo arkay ama ha noqoto fadhi kudurirkii oo kale, in qabaa'il qabaa'il la iskugu caayo oo kale? Mararka qaarkood waxaynu arkaynaa nin iyo xaaskiisii kala tegey ama isku furay ama sariirta ka sheekaynaya, ayna gaaraysa arrintii arrin aad u foolxun. Marka ma akhlaaqiyaadka bulshada liita ayaanu oran karnaa dadka arrimahaas ku dhaqmaya, mise faham baynan ka haysanba horta barahan bulshada in si wanaagsan loo adeegsan karo?
Waa runtaa, Soomaalida hadda waa ku cusubnahay ama waa muddo kusoo jirnay adeegsiga baraha bulshada. Haddii aad fiirisid guud ahaan dadka Soomaalida, dadka horbooda ama dadka sheegta inay yihiin YouTuber, Facebook, TikTok waxaa ka shaqeeyaan, haddii aad wada fiirisid boqolkiiba aan dhihi karo 80 waa dad aanba weligoodba soo marin dariiq waxbarasho, akhlaaqdooduna aada u liidato, ama bulshada ka mid ahaa dadka maaragtay aan lala tashan ama aan lala hadlin ama aan saameynta ku lahayn. Marka qol mugdi isku soo oo uu daartay wuxuu rabuu sheegayaa. Marka waxay noqotay in dad noocaasa ay maaragtay ku bataan baraha bulshada Soomaalida, dhib weynna keenay, abuuray. Hadda waxaaba ugu daranbo dhinacii amniga, in qabaa'ilo kala degan oo nabad iyo walaaltinimo ku wada nool, in laba gabdhood ay diriraan ama laba nin ay iscaayaan dartood ay saameyn ku yeelato magaalo ama degmo ama tuulo. Waxaan ugu dambeysay tii ugu dambeysay hadda oo toddobaadkii hadda lasoo dhaafay, toddobaadadii hadda lasoo dhaafay, in dad wax magarata ah oo sheeganaya magaca qabiil gaarinna heerba ay ku had. Horta arrimahani dhibaatadan way soo tarmaysa. Meel kastoon tagno ama qof kastoon aragnana waa u sheegaynay in Soomaaliya ay kusoo socoto khatar xoog badan oo ah khatar amni inuu imaan doono, oo dad wax magarata ah dab ay shideen ummaddu ay ku guban doonto haddaan hadda laga hortegin. Mawlidow, markaa u fiirsatid wararka waxaaba laga dhegaysanayaabo qofkii waalnaa ama qofkii aan bulshada ahayn xilkas oo aanan warkiisa aanu ahayn war meel loo raaca lahayn ayaa dad soo dhegaysanaya. Markaas waxay kuu sheegayaan wixii qofkaa ku hadlay. Qofkaasi wuu iska hadlay sida ay ula muuqato ula hadlay, laakiin ma dhicin weligeed in qofkaasi warka calooshiisa ku jira uu bulshada dhan gaarsiiyo. Laakiin hadda qofku wuxuu soo qaadanayaa iPhone, qolkiisuu gelayaa, laba naluu daaranayaa, wuxuu doonuu sii daynaya. Marka waxaa dhacday
Halkaas iigu hay, Cabdiraxmaan. Marka waxaad sheegtay dad aan xilkas ahayn sida hadalka u dhigtay, ama dad aan aqoon fiican lahayn, heer waxbarasho, akhlaaqiyaadkii liitaan, ama dad aan bulshada ku dhex lahayn in loo istaago inay arrintaasi ku badan yihiin baa sheegtay. Laakiin daawadayaal badan bay helaan, dhegeystayaal badan bay helaan. Marka ma dadkaa waalan mise dadka wax u sheegayaa waalan? Runta markaynu ka hadlayno, ilayn waxaan arkay nin culimmada ka mida, mar raba inaan magaciisa xuso, oo yiri waxaa laga yaabaa in qof waalan oo laysdhihi karo qofkan maskaxiyan mafiyow yahay waxa uu internetka la soo fadhiisto inuu ka daawasho badan yahay culimmada qaarkood oo wax wanaagsan sheegaysa. Marka shicibka iyo dadka daawadayaasha baa qaldan mise kuwan waxaan soo gudbinayaa qaldan?
Arrintaas, Mawlidow, waa u dhabagalay, baaritaana ku sameeyey. Waxaa la yidhi haddii aad meel soo martid ama meel timaadid Oo qof waalani dharka dhigto, dadka aaggaas jooga dhan waa kusoo yaacayaan. Horta waxay fiirinayaan ninkan waalan ee yimid meeshaan muxuu wada. Horta markay muddo la joogaan, si tartiib tartiiba ayay uga tegayaan. Marka qolooyinkan hadda youtuberada ama ah maaragtay Facebooka ama TikToka, ma dhihi karo waa wada xun yihiin. Dad waxaa jira xirfadooda la yimaada meesha, dad waxaa jiro maskax iyo caqli la yimaada, dad waxaa jira aadan malay karin waxa ay soo bandhigayaan, ka faa'iidaysanaysid cilmiyan, caqliyan, nooc walba aad uga faa'iidaysan kartid. Laakiin nasiib daro, dadkeenu Soomaalidu sideedaba ama dadka aan ka dhalano Soomaaliya, waxaan ku caanbaxnay inaynan marnaba xumaha iyo samaanta. Soomaalidu way aad ay u dhegeystaan xumaanta, balaaya lasoo sheegay, intaa laga soo sheegay, waxaas aad u jecel yihiin, wax faa'iidana ma laha. Kuwa aad sheegtay baraha bulshada imaanaya ee ka saameynta badan wadaadada wax kale ma aha. Xumuhu wuu ka dheereeyaa samaha marka dhinac laga fiiriyo, lianna aadanaha shaydaana ku jira, shaydaankaasaa wuxuu aad ugu ordisiinayaa ama dhinacii xumaanta. Marka waxay kuula muuqanaysaa sharta iyo wanaagga, shartaa orod badan, laakiin marka dambe waxaa soo gaabisho sharta. Marka dadkan ka shaqaynaya baraha bulshada ee Soomaalida ah, dadka ugu wanaagsan waxay soo bandhigaan wax ummaddu ay ka wada faa'iidaysanayso. Yaana isdhihin laydama daawado, adinkaa ku dambayn doona goobta.
Waay, dhinaca kale aan ka eegna marka. Waaya, meel baad naga tustay. Dad badan waxay yidhaahdaan marka waddanka laga hadlayo dadka qurba joogta iyo dadka waddankii gudaha joogay, waxaa la yidhaahdaa waxaas waxaas dhaqa xumaana loo keenay waddanka dadka gudihiisa jooga. Dadka qurba joogta qaarkood waxay yidhaahdaan dadkan waa dambeeyaan, ilbaxnimo male, waxyaala caynkaas marka la kaftamayo ama meelaha qaarkood laga hadlayo. Laakiin hadda arrimaha socda TikTokan u badan oo meelaha qaarkood dhaqan xumada afka aan ku dhuftee, waxaa marka la miisaamo badan akhlaaqiyaadka marka la fiirsho dadka waddanka gudihiisa joogay oo la rabay waalidkii iyo ehelkii ugu yaraan inay xakameeyaan. Waaba la gartay in la dhihi karo qof qurbaha jooga xarigu goostay, malaha waxaa laga yaabaa inuu xorriyad u helay inaan lala hadli karin, inuu is yidhaahdo xor baa tahay, dimuqraadiyad baa joogtaa, meel waxaa joogtaa wax walba qofku uu samayn karo. Laakiin akhlaaqiyaadkii diinigaha iyo dhaqankii xagee buu ka aaday waalidkii iyo ehelkii markay gabadhoodii iyo wiilkoodii arkaan waxa ay samaynayaan, waddanka gudihiisana ay joogaan? Xitaa ma ahan qofka in la ciqaabo keliya, laakiin in lala hadlo oo lala taliyo. Mise waa arrin waalidka laftigiisa iyo dadka laftigooda ay u arkaan inay tahay qofka inuu caan noqday, dhaqaale inuu ka helayo? Maxaad ku sifeyn kartaa arrintaas, Cabdiraxmaan?
Waa runtaa, Mawliid. Wax la yaab kale waxa waaye oo aan aniga nafskeyga aada ula yaabo in dadkii caruurtii ay dhaleen ama dadkii ay walaalaha ahaayeen, mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, qofka xumaanta sameynaya miyaanu adeer iyo abti iyo qaraabe iyo dad lahayn oo dhaha, "War waxaan aad samaynaysid iska daa"? Mise bulshadii ayaaba u bogtay ninkani inuu caan noqday oo jecel? Marka waalidkii waxaa lagu qaboojiyaa, waalid iska maskiin ahoo aanan ama bare bulsho si fiican u aqoon ayaa waxaa lagu qaboojiyaa, waa shaqaynayaa, waxaan soo saarayaa $1,000 bishii, $2,000. Hunguri ayaa dadka qaar meeshaa geeyey, waalidka qaar. Qofkuna haddii aanu markiisa hore akhlaaq lahayn, u dhalan ama la barin, waxaanoo kale wuuba ka helaaba. U fiirso, si fiican ugu fiirso dadka baraha bulshada dhexbooda qaar. Waxaad aniga waa markaan si fiican ugu fiirsaday dad badan oo hadlaya, markaan fiiriyey qaar maskixiyan, kuwa dibadda jooga waa kala saaraya, kuwa dibadda jooga waali ayaa geysay meesha, waayo cidow la hadloo waaye, problemi maskaxdiisa waa waashay, ama naag la furay, ama nin naagtii ka tagtay, ama reer guri guri dumay, ama dhibaato shaqalaan ku dhacday, ama wax un qabsadeen. Meeshii ayuu wuxuu ka samaystay qol, qolka waalida, meeshaasuu dadka ugu soo tabiyaa. Marka loo fiirsadane, marka aad u fiirsatid, si fiican aad u fiirsatid, waxaa dareemaya isku nooc inay wax u sameynayaan. Dadka markay waa leeyihiin isku noocay u dhaqmaan. Dadka gudaha jooga waxaa meesha gaarsiiyey raadin quutulyoom. Dadkan Xamar jooga ama Soomaaliya jooga, 2 bilood gudahooda waxaa looga dhacay $100 milyan. Ma qiyaasi kartaa, Mawlid?
Oo la yidhi $1000 aad keydsanaysaa, $1000 kala ku korayso bil walba, aaminay. Dadka noocaasa ama ku nool magaalada, waalid hadday yihiin iyo hadday walaal yihiinba, qofkii xumaanta kama celi karaan, lacagaa la sheegay.
Waaye, dhinaca kale ku soco, ku soco.
Laakiin haddii dowladdu ay sharci iyo nidaam soo saari lahayd, waxaa la yidhi xumaantu intaysan dhicin, waxaa la yidhi balaayo ka hortagay leedahay, ka dabatag ma laha. Balaayo intaysan kugu imaan inaad iska sii ilaalisid waay. Waxaa la rabay dowladdu in ay fadhiisato, hadday noqon lahayd cadaaladda, hadday noqon lahayd awqaafta iyo diinta, hadday noqon lahayd boostada iyo isgaarsiinta, hadday noqon lahayd wasaaradda informationka, hadday noqon lahayd nabad sugidda, hadday noqon lahayd booliiska, intaas inay iskaashadaan, xeer ilaalinta inay wada fadhiistaan oo dadka ahlu caqliga, ahlu cilmiga inay wacdaan, la fadhiisto, la dejiyo nidaam. Waayo ka hortagu wuxuu ka fiican yahay ka dabatag. Haddii qof maanta oo baraha bulshada uu xumaan la yimaado, uu og yahay waxa lagu xukumi doono, wuu gaabsanaya qofkii. Laakiin in hal habeen la baxo, lasoo ururiyo oo police station la geeyo oo meeshaasi lagu buubo ma aha. Waa in sharci jiraa, waa in nidaam jiraa. Dadka waddanka gudihiisa jooga ee baraha bulshada wax soo gelinaya inay ogaadaan in haddii la helo xukunkiisa uuba diyaarsan yahayba, sanad, 2 sano, wixii dowladdu ku xukunto ama sharcigu ku xukumo. Waxaa jira nidaamyo badan ee dunida dad wadamo naga horreeyey ay mareen. Hadda maxaan ula yaaba wadamada kale ee Yurub ama Africa markaan fiiriyo Facebookyadooda iyo YouTubeyada markaan fiiriyo, ma ka muuqdo akhlaaq xumada Soomaalida oo kale? Kama muuqdo. Wuu baqayaa qofkii, wuxuu ka baqayaa in dowladdu soo dabagasho, dowladdan soo dabageli karta, ogaan karta. Laakiin ninka Soomaaliga ah waxaa igu sii kan Soomaaliya jooga waxaa kasii doqonsan kan jooga Yurub, ama ha noqoto Sweden, Ingiriiska, Faransiiska, Holland, Germany, meeshuu doona ha joogo, inuu waddankaasi nidaam leeyahay oo haddii aad shaksi ama ummad aad kicisid sharciga lagugu qaadi karo maba ogaba. Waxaa la yidhi wax laxa dhukane abaar moog, waxba maba la socdaanba. Jaahilnimadii ay xaqa feeri. Haddaad u fiirsatid, Mawlidow, inta baraha bulshada dadka xurmada iyo karaamada iyo sharafta ummadda wax u sheegi jiray waa aaday ugu yar yihiin social media. Qofkaa wareysatan wuxuu ku leeyahay, "Warniyow, anigu ma qaylqayli karo sida dadkaas oo kale, lacagna ma raadin karo, marka intaasaa igaga filan." Laakiin nin qof kasta qofku ka saqajaansanaa oo ka idab darnaa oo mujtamaca uga xumaa ayaa baraha bulshada soo gal, waayo weji uu dhooranaayo male, aakhiri adduun kama fekerayo. Waxaa taa kasii daray, Mawlidow, qof kasta ee dadkaas aan hadda sheegayo waa la wada yaqaanaa, ee amniga qalqalgelinayo, ee waddanka nabadiisa sii qalqalgelinayo, soo dibadda jooga qalqalgelinayo, cid allaaliyo ciddii follow iyo like iyo waxa la midka ah ay tuugsadaan, ay yidhahdaan noo like galee, noo samee ay yidhahdaan, ee xumaanta faafinayo, ha ogaadaan mas-uuliyadda maanta waxa ay sameeyeen. Waayo qofka wuxuu isleeyahay laguma jeedo, follow taabtay, kanuu taabtay, in adeerkee u taabtay, laakiin maalinta yowm alqiyaama inuu dadkii uu follow gareeyey dembiga lagu qaadi doono isagana ku imaan doono. Marka cid kasta mas-uuliyaddaa saaran.
Cabdiraxmaan, gabagabadaan ku jiraa marka, maxaa marka xalku muxuu yahay marka doorka u yaala dadka waxgaradka ah ama culimadii, mas-uuliyiintii waddanka, waxyaalaha qaarkood ee fawaaxishta la samaynayo qaarkood oo xitaa dhaqan aynu u lahayn dadka Soomaaliyeed markaynu arkayno, ugu yaraan in laga hadlo, ugu yaraan ma aha qofka in ciqaabta doon loo geysta ma aha, laakiin ugu yaraan in la tuso waxyaalaha qaarkood oo anagu ayna dhaqan u lahayn dee. Maxaa marka xalku muxuu yahay baa isleedahay, Cabdiraxmaan, adoo soo koobaya?
Xalku waa aad u fudud yahay, dhowr xalaa jira. Marka koowaad waa in mas-uuliyaddii dowladda ay hurdada ka kacaan, ogaadaan wax ka daran daad iyo dagaal, wax ka daran inay soo socdaan, oo ah in baraha bulshadu uu noqon doono. Hadda baraha bulshadu wuxuu noqday suuqa wax lagu kala gato, wuxuu noqday siyaasadda marka la tartama meesha lagu tartamo, wuxuu noqday meesha dadka wax lagu baro. Laakiin Soomaalidu waxay kaga jirtaa dhinaca qashin qubkay kaga jirtaa. Dad badan waa jiraan oo aan ammaanayo oo aan hebel iyo hebel iyo hebel dhihi karin, akhbaaraadkii, cilmigii, dad isu raadintii, dad hadday kala dhumaan isu raadintoodii, waanadii, xusuusintii Ilaahay iyo diinta xusuusintood, dad badanaa sameeya, way ku ammaanan yihiin, adduun iyo aakhirana faa'iiday ka helayaan. Laakiin Inta tirada dadka oo dhan ay wada yaqaanaan, Ilaahayna ogyahay, ayagana ogyihiin. Waxaa fiican dadkaasi dadka yaqaan inay u sheegaan, ay yidhaahdaan: "War waxaan xumaanta ah ka har." Waa kow, in qofka loo digo. Labo, oo dadkaasi la wacdiyo, la yidhahdo: "War waxaan aad samaynaysaa ma soconayso." Qofku wuu doqonoobi, wax kastuu samayn karaa. Marka midda labaadna waxaa waaye in, maxaa la yidhaahdaa, dowladdu sharci samayso Soomaaliya, ama gudaha ha jooga qofku ama dibadda ha joogo. Video walba uu soo dhigo waa in la record gareeyo ama la duubo oo la maarata diyaariyo, laguna diyaariyo in dacwad lagu soo oogo qofkaas waxaa samaynaya, uu ogaado in maxkamadi jirto. Hadduu Soomaaliya joogo maxkamad la geenayo, hadduuna Soomaaliya jooginna in asagoo maqan la maxkamadayn karo. Ma aha keliya in xabsi qofka lagu rido qofku.
Laakiin kuwa gudaha jooga, Cabdiraxmaanow, weliba dhalinyarada qaarkood, gabdho, wiilal iyo gabdho iskugu jira, xitaa gudaha maxaa laga qaban karaa laftigiisa? Kuwaas waa gar dibadda.
Gudaha waxaa looga qaban karaa in dowladdu ay tiraahdo laga bilaabo maanta wakti loo qabto, sharci lasoo saaro horta, la yidhaahdo qofkii baraha bulshada dad ku caaya ama noocaas sameeya dembigaasaa lagu qaadaya, dembigaasaa lagu qaadaya, dembigaasaa lagu qaadaya. Dembiyada horta la kala saaro, qofku uu sii ogaado markuu hadlo. Ma aha keliya, Mawlid, dhalinyarada baraha bulshada keliya ma aha, qabaa'ilada, kaaba qabiilada, siyaasiyiinta, dadka caynayo. Nin dhan oo xildhibaana ayaa wuxuu soo istaagay baarlamaanka hortiisa, wuxuu yidhi: "Reer hebel waa inaan dadka dilnaa." Ilaahan kugu dhaarshinteen joognaa. Taasaa wax in laga qabta ay ahayd, waa in dowladdu wacday ahayd, in la waraysta ahayd. Haddii qof la dila ka war? Marka waxaa wax looga qaban karaa sharciga oo la adkeeyo oo la dejiyo. Waxaa kaloo looga qaban karaa oo dadku moog yihiin, cilmiyan, farsamo ahaan waxbaa laga qaban karaa. Waayo qadka Soomaaliya soo galo, walaa Hormuud, walaa cid kasta, walaa cid kasta oo company ah waddanka jooga ha ogaadaan, lacagaan ka sameynaa wax soconaya ma aha. Wixii diinta iyo Ilaahay uu diidan yahay waa laga reebayaa, waana laga saarayaa wax allaali wixii qashina, sida looga saaro qashinka maaragtay fiidiyaasha soo gala, sidaas in looga saaro, cilmi ahaan loola dagaalamo oo internetkii lagu sameeyo wax la yiraahdo filtering, oo waa la maaragtay asagana la kala saaro, la ogaado cid alaale ciddi rabsha. Tusaale, video nin soo saaro, wuxuu yidhi waxaas hala sameeyo, dad badan wax magarataha kacayo ama arrintaasaa meeshaas ka jirta, way kacayaan, dhibaata abuuraya. Marka kaasoo kale maxaad sameynaya? Marka iyo in xiriir lala yeesho dowladdu, wasaaradda technologyada informationka, telecommunicationka, waa inay xiriir la sameeyaan Facebook, YouTube, WhatsApp, cid kasta oo maaragtay social media waa inay la sameeyaan xiriir, ay meelay kala hadlaan, ogaadaan, ay u sheegi karaan, ay dhihi karaan qofkaas wuxuu ku yahay xadgudub iyo maaragtay meel ka dhac sharciga qaanuunkeenna. Marka si intaydan idinka saarin qadka Soomaaliya, waa inaad wax ka qabataan. Marka wuxuu fiirsanaa Facebook dadka jooga Soomaaliya ee asaga ku xiran, faa'iidada uu ka helayo uu fiirsanaya. Sidaa darteed uma ogolaanayo marka saqajaankii Soomaaliga ahaa ee akhlaaqda aan lahayn inuu wuxuu rabo meesha soo dhigo. Marka waxaan halkan jeclahay inaan kala hadlo dadka baraha bulshada wax ku sameeya. Ma aha ku wanaagga sameeya, ku wanaagga sameeya Allah Ilaahay idinka abaalmarinaya waxaad samaynaysiin iyo wanaagiina, laakiin inta xun waa wada naqaanaa. Yaan laga gambanin, yaana la falowgarayn, yaan la raacin, yaan la fiirsan, hala gudo. Taas naftirkeedu waa dagaal kale in maaragta arrintaas la sameeyo. Marka waana khatar weyn oo nagu soo socota Soomaaliya, haddaan hadda wax laga qabanne dhibaato weyn keenaysa. Wadamada iska mamnuucay TikToka adduunka, Hindiya waa iska mamnuucday, waddanka Senegal wuu iska saaray, wadamo badanaa jiro iska. Maraykanka hadduu ku tali jiraa. Ogow marka dadkii kaa wadamadii adduunka horumarsanaaya saas ula dagaalamaya. China oo samaysay, waxay samaysay TikTok loogu talagalay ummadihii kale oo Soomaaliya ugu horeysa, wax magaratadii, iyo TikTok ayaga ay leeyihiin. China TikTok haddaa gashid, wax aanan farsamo, aqoon, caqli kororsi, waxbarasho ahayn maba ku jirto. Soomaaliya dadka jooga waxa ayba ka fahmeen qalad iyo lacag raadin. War lacagtan aad leedahay waa helayaa, si wanaagsan maad ku raadsatid, xumaan inaad ku keentid aad jeceshahay. Haddii aad tahay qof leh talent ama leh hiibo Ilaahay siiyo aad tahay, soo bandhig, waa lagu dhegeysanaya. Dad badan aan ogahay oo heybadooda iyo waxa ay yihiin soo bandhiga oo wax ku hela. Waxaan leenahay kuwaas hore u socda. Kuwa kale soo maaha, war haddaydan waxba aqoonin, wax barta, Kadibna ka daba taga dadka wanaagsan.
Waaya Cabdiraxmaan, waa mawduuc aad u ballaaran, laakiin intaasaan waqti u helnay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Cabdiraxmaan Rooble, saxafi Soomaaliyeed. Aad baan kugu mahad celinaya Cabdiraxmaan. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa. Nabadiino.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 06666600030.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.